Ciidanka guutada 32aad ee ururka afraad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaaciyey magaca guutadooda iyo taliska ururkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa durbe isbeddel ku sameysay guutada 32aad oo laga qoray deegaanada Puntland, kuwaasi oo hoos tegaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey muuqanayay cabashada maamulka Puntland uu ka muujinaya ciidankaasi. Ciidamadan oo ka tirsan Puntland ayaa shir jaraa'id ku qabtay deegaanka lagu magacaabo Tukaraaxo, waxaana ay shaaciyeen in ay si rasmi ah ugu biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutadii 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Tukaraaxo ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ku guuldareystay in ciidankan ay la kulmaan, waxaana si rasmi ah ay u sheegeen in ciidamadan aynsan dib ugu soo laaban doonin magaalada Qardho, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey fadhigoodu ahaa. Ciidankan ayaana waxaa la filayaa inay u ambabaxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada iyo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan halkaasi. Marka laga soo tago ciidamadan, waxaa sidoo kale jirta in cutubyo ka tirsan ciidamada BSF ee maamulka Puntland ay dhowaan sidoo kale sheegeen inay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo halkaasi ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga guud iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.